Nimankan waxaan u malaynayaa ciyaaladan la soo diro inay dhahaan bal meeshii cidi joogto soo eego, intay nimanku soo ordaan bay haddana sii yaacaan. Marka hadda intaa yarna ku faraxayana insha Allahu tacaala Gooja haddana ma joogi doonaan.
Wayse soo dhiibaano, afar iyo shan bay ku soo galaan iyagoo gaajaysan. Maalin dhawaato kuwa soo galay faraqooda waxaa laga furay galley shiidan baa laga furay, galley shiidan. Dee waxay cunaan ma hayaan, waa dad. Magacay waa Cali Cabdullaahi Cabaas Cali Xamari.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan joognaa difaaca hore ee Gooja Cadde. Halkaas ayaanu nimankii Muuse Bixi uu soo kiraystay Itoobiya iyo Jabuuti ka soo kiraystay baan isku hortaagannahay. Dadkii hore uu watay ee ciidamad beeleedka way dhammaadeen. Hadda waxaa soo siiyey ciidan, waxaa soo siiyey ninkii la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle iyo xoogaa Oromo ah oo la degay, iyaga la degay ayuu soo ururiyey. Kuwina waa hor taagannahay. Dee waxa weeyaan waa niman diidan soomaalinimada iyo wadaninimada iyo muslimnimada oo ku socdaa hab gaalnimo ku socda. Waa nimanka noocaasa ee iska dalambaabiga ah.
Ka war maanta dagaalka aad la gasheen.
Maanta dagaalkii aan la galnay waxay isku dayeen inay soo duulaan, laakiin jilibka ayaan u dhignay. Wakaa midkood buuraha saaran yahay, dee wakaa midkood buuraha saaran yahay markii dhawatay arkaysa.
Haye.
Buurtii adkeenada aad maqli jirteen baan hoosteeda fadhinaa, waadna aragteen midkoodna kuwa buuraha saaran ma qaadan karaan ilaa maqrib la gaadho.
Haya.
Waqtigaasun bay qaadan karayaan. Dee midda kale waxaa weeyaan waa niman meelay ku noqdaan baan garanaa, xabad dabada lagaga hayo oo dalambaabi ah. Maalin walba wayse soo dhiibaano, afar iyo shan bay ku soo galaan iyagoo gaajaysan. Maalin dhawaato kuwa soo galay faraqooda waxaa laga furay galley shiidan baa laga furay, galley shiidan. Dee waxay cunaan ma hayaan, waa dad dee diidan dee soomaalinimada. Qofka hadduu soomaalinimada diidana marka annaga waxaan nahay Khaatumo State baan nahay, waxaana u diyaar nahay gobolkayaga iyo dalkayga inaan difaacno, walaalahayga Soomaaliyeedna aan ka mid noqonno. Marka sidaas weeyaan arrintu.
Waxaa ka warantaa fariinta u dirayso Muuse hadduu wax ku qaadanayo.
Fariinta aan Muuse u diraya waxay tahay dadkan masaakiinta ee aad soo kiraysatay iyo dadkan aad carruur hooyooyinkood ka soo khalatay iyo aabayaashood, waxaan kuu sheegaynaa inaad dib ugu celisid. Haddii kale aad meydkooda guranaysid, meel aad u samartana aad waaysid weliba, iyadoo aanu diyaar u nahay in aanu qabanno, nolosha ku qabanno. Waa dad Soomaaliyeed soo khaladay, cashar baan u dhigaynaa inaan dib dhaqan u samaynaan rabnaa oo Soomaaliya aan geynaba. Haa, Soomaaliya inaan geyno baanu doonaynaa, sababto waa dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday. Waxaan u dhigaynaa casharada loo dhigay diiniga ah oo laga bedelayaa casharadii gaalnimada ahayd uu ku socday Muuse. Sidaa hore u aragtaan, waa dhowt waxaad arkayseen in maaragtay Abaarso laga furay meel rag isugu tago. Qaar ka mida maalin dhexdaasa waan qabanayba oo magaaladan ku qabanay, waad arkayseen isagoo gabadh iska soo dhigay. Marka waa dadka dhaqanka laga xumeeyey, anagu dhaqan celin baan dib ugu samaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed kale waxaan u sheegaynaa galbeedka joogana, caruurihiina ceshada, caruurihiina ceshada, yaa laydin khaldin.
Hooyooyin khadka cabaaraya waa aragtay.
Haa, hooyooyinka maaragtay barooranaya, Muuse waa inuu baroortiisa aysan dheg u dhigi maaye, waa inaad dheg u dhigtaan, carruurtiina qabsataan. Annagu kuwii aan qabanno nolol ku qabanno Soomaaliya aan gudbinayna, xataa halkan ku hayn mayna. Annagu waxaan u geynaynaa Soomaali weyn.